Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Taariikhdu waa 23-ka bisha Augosto sanadka 2024. Haddaba asxaabay, barnaamijkeena subaxnimo waxaynu kusoo gudbinaynaa macluumaad aada u xiiso badan. Qodobada aanu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxa hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil oo ka digaya in Israa'iil gudaheeda ay ka bilaaban doonaan kooxo argagixiso ah oo Yuhuud ah. Arrinkaas oo saaran warbaahinta Israa'iil maanta oo aada looga hadlayo. Yuu ula jeedaa? Maxaa laga wadaa? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas iyo halka uu ka sheegay iyo saameynta ay durbaba yeelatay barnaamijkan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Gaza, muqaawamada Falastiiniyiinta oo sheegay mid ka mid a diyaaradahooda daroonka ee isqarxinaya inay gudaha u gashay goob ay ka buuxeen ciidanka Israa'iil, khasaaro weynna uu halkaa ka dhashay. Waxaan idinkaga hayaa wixii laga qoray sheekadaas. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Ruushka oo la sheegayo inay burburiyeen taangiyo tiro badan oo ay wateen ciidanka Ukraine. Halkee ka dhacee weerarkaas? Qaab caynkee ah ayaa ciidanka Ukraine loo baabi'iyey taangiyadii uu kala yimid NATO? Haddaba tafaasiisha Ruushka iyo wixii kusoo kordhay dagaalka Ukraine kala dhexeeyana barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirnana wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waxaynu ku bilaabeynaa wadahadaladii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil ayaa la doonayaa mar kale in dib looga furo magaalada Qaahira ee dalka Masar. Haddaba Maraykanka ayaa wuxuu ku dadaalayaa sidii wadahadallada wax uun looga soo saari lahaa. Haddana maalmihii lasoo dhaafay isla Maraykanka ayaa la sheegayaa inaanu doonayn wax wadahadal iyo natiija inay kasoo baxdo wadahadalka, iyadoo lagu dheganaa, si aad ogtihiin, wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka booqashadii ugu dambeysay uu ku tegay Israa'iil. Haddaba wadahadalladan cusub maxay noqon doonaan? Kuwii ugu dambeeyey ee Dooxa ka dhacay waa aragnay, wax ka soo baxay ma leh. Midda kale, wadahadalkan cusub muxuu keenayaa, uu soo kordhinayaa? Falanqeeyayaashu waxay leeyihiin wax uu soo kordhin karo ma jiraan, sababtoo ah shalay Xamaas iyo Islamic Jihaad barnaamijkayga idinkugu soo gudbiyey madaxdoodaa shiray, waxay yidhaahdeen mowqifyadeennii hore wax iska bedelay ma leh. Haddii kuwaas la ogolaanayo wadahadalka diyaaraan ah in Israa'iil Gaza oo dhan isaga baxdo, xabad joojin daa'im ah la sameeyo, dagaalka la joojiyo.
Cunaqabataynta in laga qaado iyo xayiraada Gaza, in dib ay u dhisto Israa'iil, ciddii rabtaa la kaashatee, meelihii ay burburisay oo dhan. Intaasna Netanyahu ma ogola. Marka waxay leeyihin waa la isdaalinaa, mala awaal iyo sheeko iyo waxbaa un la wadaa maahane, meesha wax ka soo socda ma jiraanay leeyihin. Haddaba markaan idintuso wada hadalladan cusub iyo waxa laga qoray ee la doonaya in la qabto mar kale, telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay telefishinka weyn ee Maraykanka ee la yidhaahdo CBS ayaa waxa uu tabiyey goordhow inay dib u bilaaban doonaan wadahadaladii xabad joojinta Gaza, waxayna sheegeen in lagu qaban doono magaalada Qaahira. Shabakadda CBS oo soo xiganaysa mas-uul sare oo Maraykan ah ayaa waxay sheegtay in wadahadallada ay ka dhici doonaan caasimadda Masar ee Qaahira, kuwaasoo dib loo bilaabi doono. Haddaba wadahadalladaasu waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii xabad joojin looga gaari lahaa Gaza. Waa tahay marka mar Qaahiraa la tagaa, mar Dooxaa la tagaa, mar Qaahiraa la tagaa, mar wadamo Yurubaa laysku ballansanaa, Baariis, Roma, wax ka jira ma jiraanaa laleeyahy. Nimankanuna mowqifay taagan yihiin, nimankanna mowqifay taagan yihiin. Israa'iil waxay rabtaa wax allaaliya waxay rabtaa in loo hirgeliyo. Xamaas iyo qolooyinka muqaawamada iyaguna waxay rabaan in loo hirgeliyo. Marka inta ka hooseysa wax ka jira ma jiraan. Haddana Israa'iil hadday wax diido, Maraykanka kuma qasbi karo. Marka sheekadu dhan marka waxaa waaye, waxaan leeyahay waa iska daba wareeg. Wax marka wadahadalladaas oo natiijo ah oo laga sugaayay oo hadda maalmahan soo socda ma jiraan aan leeyahay, haddaanay dhinacyadu isbedelin. Marka wadahadalladaas furmi doonaa la leeyahay, iyaguna inkastoo waqtigooda aan la sheegin, iyaguna rajo badan lagama muujinayo. Waa ka gudbaynaa. Waaya, qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan ku faahfaahinayo wuxuu yahay, shalay gelinkii dambe madaxa hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee la yidhaahdo Shabak, hay-addaas waxaa la yidhahdaa Shabak, ninkaas hadaluu sii daayey. Hadalkiisa haba sii daayey, wuxuu fariin u gudbiyey ra-iisul wasaaraha, isagaa waddanka ugu sarreeya, Netanyahu ayuu u gudbiyey. Wuxuu ku yidhi argagixisada Falastiiniyiinta wax ka daranaa soo socduu yidhi. Maxay yihiin? Argagixiso Yuhuud ah ayaa ka bilaabanaysuu yidhi Israa'iil gudaheeda. Sababtu maxay tahay? Ninka la yidhaha Ben Gvir oo wasiirka amniga gudaha ah hubuu u qeybiyey dhowaan dadka, wuxuu yidhi Falastiin iska dhicinayaan. Nimankii hadda waxay bilaabeen inay meelihii Falastiiniyiinta iyo Yahuudda isla deganaayeen ay maaragtay weerar ku qaadaan, Falastiiniyiintii guryahooda gubaan, marka dambe iyaga dhexdooda handadaan, ninkii Yahuudiga ay yimaada inay handadaan, waa ku dilaynaa yidhaahdaan. Marka wuxuu yidhi hadda sheekadu way sahlan tahay, haddaan laga hortegin cid kasta oo wadaadada mayalka adag ka hor timaada way dili doonaan. Falastiin keliya ma ah, Yuhuudda dhexdeeda laynayaan. Waa niman macangaga, waa niman argagixisada Yuhuudda u bixiya asaga. Isla markii warkii waxaa qaatay madaxdii mucaaradka, waxay yidhaahdeen waa qaylaa yeertay nimankan maaragtay wadaadada mayalka adag markay Yuhuudda hub u qaybinanaan lahaayeen inay waxa kan soo socdaan waa ogeyn, dagaal sokeeyaa bilaabanaya, niman argagixisaa Yuhuudaa soo baxay, hay-addii sirdoonka ee gudaha ayaa joogta, qayladaasaa socota. Haddaba marka aan idintusoo sheekada xiisaha leh ee arrinkaa laga qoray, Aljaziira waxay leedahay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sii daayeen in ninka ugu sarreeya hay-adda ammaanka gudaha ee Shabak la yidhaahdo ee sirdoonka, waxaa la yidhahdaa ninkaas Ronen Bar ayaa la yidhahdaa, wuxuu uga digay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant inay sii kordhayaan, inay soo baxaan kooxaha argagixisada uu ugu magacdaray Yahuudda, waxayna ka soo baxayaan kooxahaasu ay joogaan Daanta Galbeed.
Haddaba waa arrinta uu gadaal ka riixayo wasiirka amniga gudaha Itamar Ben Gvir. Itamar Ben Gvir markii sheekada golaha wasiirada laga sheegay inta carooday ayuu ka baxay ayaa leeyahay warbixinta. Kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa wuxuu caddeeyey madaxa hay-adda sirdoonka gudaha ee Shabaak inuu la wadaagay Netanyahu iyo Gallant oo ah wasiirka gaashaandhigga dembiyadii ugu dambeeyey ee kooxdaasi Yahuudda xagjirka ah ee argagixisada uu ku tilmaamay ay geysteen, kuwaasoo ay dhibaatooyin fara badan ku hayaan deegaanka. Hadday tahay Yahuud, Falastiiniyiin, ciday deynayaan malaa leeyay. Shirkii golaha wasiirada la isugu yimid, halkaasaa laga sheegayay. Madaxa sirdoonka gudaha ayaa wuxuu yidhi riboorka aan bixinayo waxaa ugu horeeya khatarta Yahuudda argagixisada. Ben Gvir dee isagaa waxaan kasoo shaqeeyey, wasiirka amnigana waayahay, hubka asaa u qeybiyey, soo maa? Shirkuu ka baxay lagulahaa, waaba la xanaaqay. Sidee Netanyahu u dhagaysan kartaa ninkan hadalkiisa? Haddii kale si aan shirka uga baxaan dowladdaadana uga bixi doonaa. Marka ninka Netanyahu imtixaana haysta hadda. Marka Yahuuddii dhexdeeda waxaa taagan yihiin midka xag jirka ah iyo midkaan xag jirka ahayn waa isdilayaan, Ilaahay amarkiisa. Hadda marka sheekadaasaa socota, hay-adda sirdoonka gudaha waay waxa ka digaa Israa'iil oo dowladdii nimankii ugu sarreeyay la waraawraayo Yahuud xag jiraa soo gashay aad joogta halka waaya. Qodobkaas isaguna halkaasaan aan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aanu kusoo qaadanayna wuxuu noqonayaa, qodobka kale barnaamijka waxaanu kaga hadlaynaa nimankii muqaawamada Falastiiniyiinta ahaa waxay sheegeen weerar taatikaysan inay qaadeen, diyaarado daroona inay isticmaalayaan maalmahan. Waa la sheegay, qaar sawira usoo qaada, qaar maaragtay isqarxiya. Diyaaradahaas daroonka waaliya noqdeen maalmahan, diyaarado daroon ee lasoo bixinaa lee muqaawamadii reer Gaza. Marka diyaarad daroona oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayay waxay yidhaahdeen waxaanu la helnay oon ku dhufanay goob ay dhoobnaayeen ciidanka Israa'iil, wax dhintay iyo wax dhaawacmaan ka dhignay leeyihin. Haddaba marka aan idintuso saacadihii ugu dambeeyay Gaza wararkii ugu waaweynaa ee ka yimid, Alqasaam waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay xarunta hogaaminta ciidanka Israa'iil iyadoo ku weerartay diyaarad isqarxinaysay oo macnaha walxaha qarxa laga buuxiyey. Kataa'ib Cisudiin Alqasaam waxay sheegeen inay xaruntaasi ay bartilmaameedsadeen ay ku sugnaayeen, sida ay iyagu yidhaahdeen, ciidan fara badan oo cadowga ah, waxaana ay xaruntu ku taalay deegaanka la yidhaahdo Netzarim. Diyaarad ayay ku weerareen oo isqarxinaysay. Diyaaradda loo isticmaalayna magaceeda waxaa la yidhahdaa Zawaari ayaa la yidhahdaa, waa diyaaradaha isqarxiya, waa kaas. Marka waxaa leeyahay diyaaraddu waxaa la yidhahdaa Zawaari, waana diyaaradaha isqarxiya waayo. Waa tahay. Marka khasaarahaasaa gaaray. Dhanka kale duqaymihii weli way ka socdaan Gaza, inkastoo sidii hore aysan u xoog badneyn aan leeyahay, laakiin meelaha qaar duqaymaha laga soo sheegaya. Dhanka kale dagaalo goosgoosa ayaa ka dhacaya Rafax iyo qeybo kale, xaafadda Tel Sultaan oo mar walba lagu dagaalamo, halkaa iyaduna dagaalaa ka socda. Laakiin warka ugu weynaa Gaza wuxuu ahaa tirada xataa lama ogaan karee dheheen meel ay ka dhoobnaayeen hal mar waxay wada daateen, diyaaradda inta dhex gashay ku qarax. Markaan kollay hadday video ka duubtay iyo iyagaa soo dayn doona, waa arki doonaa. Wararkii Ruushka noo soo socda, sheekooyin xiise leh, Ruushka iyo Ukraine waxaa kala haysta, wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay ayaan idiin hayaa. Taangiyadii Jarmalka ee Leopard iyo kuwo kale oo reer galbeedku ay siiyeen, qaarna xoofay waayo waa la qaatay, qaarna waa la gubay. Nimankii Ruushka ah waa soo jeesteen hadda. Saacadihii lasoo dhaafay dagaalo culus oo dhacay ayaa war idinkaga hayaa, balse markan waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayeysiisa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya Hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan. Waa dalka Finland. Jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna hall, sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Maamulka sare ee macadka Beacon International Academy ayaa ugu baaqiya guud ahaanba waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha, sida magaala madaxda Muqdisho iyo goboladaba, in loo hayo fursad ubadkooda waxbarashadooda kor loogu qaadayo. Beacon International Academy wuxuu ku talagalay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga ardada in wax lagu baro, iyadoo laga faa'iidaysanayo macalimiinta aqoonta sare leh iyo waayaranimada iyo kartida ee macadkana ugu diyaariya uguna talagalay ardada gudaha. Ayaa maamulka sare ee macadka Beacon International Academy wuxuu waalidiinta ugu baaqayaa sida ugu fududa, ugu dhaqsiyaha badan inay ardada u diiwaangeliyaan si aan waqti u lumin oo ay markaa adduunka kale ay ula saan qaadaan. Waxay fursad siinaysaa wiilal iyo gabdho maanta aan haysan fursadaas ee ka faa'iidaysta baaqa macadka sare ee caalamiga ee Beacon International Academy.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo ee maanta oo Jimca. Haddaba waxaanu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaynu kaga hadlaynaa arrimaha Ruushka iyo wixii kasoo kordhay shalay. Sheekadu waxay noo joogtay wararkii ugu waaweynaa ayaynu ka hadlaynaa. Waxay noo joogtay gobolka la yidhaahdo Donetsk, magaalo ka tirsan, in nimankii Ukrainiyiinta laga cayriyey oo 2000 oo askari ku dhowaad la dilay. Barnaamijkaygii xalay ayaan u malaynaya inuu ahaa. Intaa daawan way daawan doonaan. Inta loo dhigay dabin la yaab leh oo xaggay xagga looga yimid ayaa Ukrainiyiintii la laayay. Mid ogaada marka, dagaalka waa labo: midda xabadda ah iyo midda miidiyaha waaye. Labadaas inaa ogaataan. Ruushka marka miidiyihii reer galbeedka oo dhanaa saaran, marka laga reebo kuwa kale Chineska iyo kuwan kale Aljaziira iyo waxaan kale marka laga reebo oo iyagu xaqiiqda labada dhinacba ka hadla, kuwa kale jabka Ruushka kaliya sheegaan. Waxaasaa lagu sameeyey, kanaa lagu sameeyey. Waxaan waaweyn oo dhacaya, 2000 oo askari oo hal mar dam laga siiyey, waxa kan ma ka hadlayaan. Marka hadda waxaan leeyahay, markii shalay sidaas wax u dhaceen ayaa waxay sameeyeen isku day inay dib usoo rogaal celiyaan oo ciidan kaloo gurmada inta u yimaado ciidanka Ruushka jebiyaan. Ciidanka marka soo laabtay ee Ukrainianka ahaa ee rabay kuwan inay u argudaan, taangiyadii reer galbeedka ee wataan, kuwii Jarmalka ee khatarta ah, Leopard 2, waxaana soo qaatay. Haddaba marka meeshii maxaa ka dhacay? Aroortii saakay ayaa la isfarasaaraa leeyay. Haddaba marka aan idintusoo warbixinada laga qoray sheekadan. Haddaba Ruushku waxay fashiliyeen waxa loogu magac daray weerar rogaal celina oo ay soo sameeyeen ciidankii Ukraine ee shalay la jebiyey waaye. Haddaba marka waxaa la sheegayaa ciidankan cusub ee weerarka soo qaaday ee rogaal celinta ah waxay wateen oo ay soo horey usoo qaateen hub fara badan oo gaashaanbuurta NATO hubkeedii ka mid ah oo markaa la siiyey Ukraine la siiyey. Haddaba marka warbixinta qeybta hoose waxay leedahay, Ruushku waxay sheegeen inay burburiyeen inta howlgalkan rogaal celinta lagu guda jiray hub fara badan oo markaa ka mid ah hubkii reer galbeedka ay markaa siiyeen Ukraine inay ku dagaalanto. Wariyaasha halkaa ku sugan waxay soo sheegayaan in la burburiyey dabaabaadka ama taangiyada nooca loo yaqaano Leopard 2 oo Jarmalka uu sameeyo. Waxaa sidoo kale halkaa lagu baabi'iyey, sida halkan ku qoran, baabuur gaashaaman iyo taangiyo ay lahaayeen Maraykan iyo Ingiriis oo ka mid ah kuwa la siiyey Ukraine. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu furtay hub fara badan iyo rasaas dhammaantood ah kuwii gaashaanbuurta NATO oo ciidanka Ruushka gacanta ay ku dhigeen. Waa tahay, NATO dhan ayaa Ukraine hubaynaysa, rasaas, taangiyo, wax kasta. Ilaa haddana Ruushka waxba lagama qaadayo marka laga reebo kooxaha hubaysan ee laleeyahay gudaha Ruushkay galeen.
Dagaalka tooska iyo magaalooyinkii uu ku habsaday, uu qabsaday, Ruush weli waa haystaa. 2 sano waxaa rabtiin keenaa layidhi. Hubay keeneen, taangiyay keeneen, wax walbaan keennay, waxaasaan keennay. Meeshuu ku habsaday waa joogaa oday. Marka dagaalku halkaasuu maraa. Waa isla soconaynaa maalin walba warbixinadeenna wixii ugu waaweynaa Ruushka iyo Ukraine dagaaladooda oo aada iyaguna markaa warbaahinta maalmahana aada uga hadlayso waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkaygii subaxnimo maantoo Jimcaha, jimco wanaagsan, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, adigoo mar walba halkan ka heli karaa macluumaadka iyo wararka iyo masaadirta halka wararku ay ka yimaadeen. Annagaa idinla wadaagi doono. Barnaamijka like gareeyo, share gareeya Facebook, YouTube labadaba. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad noogu soo biirto, mar walbana barnaamijyadeena aad u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.